Guddida wanaag fariista iyo xumaan reebidda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka safar dacwadeed ugu baxay gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Wafdigan ballaadhan oo ka koobnaa odayaal, culimo iyo aqoon-yahano ayaa wafdigu waxay u jeedeen gobollada bariga iyo galbeedkaba. Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Ismaaciil Iid, iyo guddoomiye ku-xigeenka Xaaji Cawl ayaa waxay mari doonaan insha Allahu tacaala degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Maroodi Jeex. Waxaanay ka jeedin doonaan insha Allahu tacaala nadwaad cilmiya iyo muxaadaraad. Sidoo kale waxay la shiri doonaan deegaanada ay ka wareysan doonaan xaalkooga. Guddida ayaa wuxuu qaadan doonaa insha Allahu tacaala safarkaa dacwadeeda u baxeen muddo toddobaada. Guddoomiyaha guddida wanaag fariista iyo xumaan reebidda Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac, ayaa arrintaa hambaliyeeyey, isagoo oo ugu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryay inuu u fududeeyo arrimaha dacwiga ay u baxeen.
Walaalayaal, maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii toddobaad 2023, insha Allahu tacaala biidni illah waxaan u diyaarsannahay waan u baxaynaa safar dacwadeed, si gaara baraarujinta waxa wanaagsan aynu ku baraarujinno ummadeenna iyo bulshadeenna, gaar ahaan dadka miyiga iyo tuulooyinkeenna miyiga, iyo wixii xun diintooda iyo dadnimadooda iyo dalkoogaba dhib ku ah inaynu ka baraarujinno. Waxaa si wada jira markaa wacyigelinta iyo baraarujinta u wada baxaya oo iska garabsanaya guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo ciidanka amniga ee biliiska. Safarkaasi insha Allahu tacaala oo dhowr maalmood qaadan doona. Halkudhigeenna fariinteennuna waxa ay tahay maanta ee bulshada aynu uga tegaynaa: dadkaaga iyo dalkaaga ka badbaadi dilaaga maanduuriyaha. Fariintaas waxay ku socotaa qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo reer Somaliland si gaara. Fariinta labaad aynu gudbinaynaana waxa ay tahay: tuko inta aanad ka tegin adduunka. Fariintaasina cibaadadii ayay waxa weeyaan ka turjumaysaa, oo qofku adduunka waan ka tegi doonaayo inuu Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay u cibaadaysto intaanu adduunka ka dhammaaninba jaaniskii fursadda oo haystaayo markaasi arrintaasi xisaabta ay ugu jirto xagga hore ay uga jirto. Fariinta saddexaad ee bulshada aynu gudbinaynaa waxay tahay: walaal, jooji qaadka. Wuxuu qaadaa qaadku caafimaadka, caqliga, cuudka, cumriga, cibaadada, carruurta. Saddexdaa farrimood oo faahfaahsan insha Allahu tacaala ayaa waxaynuu qorshaynay iyo wixii soo hoosgelayay wacyigelinteennu inay ku wareegto. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka Maroodi Jeex safar dacwadeed u baxaya. Runtii walaalayaal, saynu wada ognahay, dacwadda iyo diinta xil baa inaga wada saaran. Guddiduna insha Allahu tacaala waxay mar walba u taagan tahay inay ummadda baraarujiso oo wanaagga markaa ay ku baraarujiso, xumaantana markaa ay uga digto, sidaa uu magaceeduba yahay wanaag faris iyo xumaan reebis. Arrinta noocaasana Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani almunkar watu'minuuna billaah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inagu yidhi hataa ummadda Nebi Maxamed tihiin, waxaad tihiin ummadda uga khayrka badnayd, waxaanad ku noqoteen inaad wanaagga isfartaan, xumaantana iska reebtaan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, dalika adcafu liimaan. Wuxuu xadiiskaa nabigu inoogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa waxa weeyaan xumaanta iyo markaa waxa weeyaan akhlaaq xumada ay markaa wax ka qabtaan, qolo waliba awooddeeda ay wax kaga qabato, gacanta wax lagaga qabto oo dowladda ah, carabka wax lagaga qabto oo culimada ah, cidda ugu yarana markaa qalbiga ay ka nacdo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, guddidu maanta waxay u baxayaan safarkaa dheer. Insha Allahu tacaala waxaa ku runtii safarkan isgarabsanaya ciidamadii amniga iyo guddidii wanaag farisi xumaan reebista. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jananka bilayska, Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Oo waxa weeyaan nin dacwadeeda oo ciidankaa maanta dacwadda ka qayb qaadanaya soo xulay oo waxa weeyaan soo diyaariyey oo guddida markaa ay ka wada fadhiisteen oo sidaa waxa weeyaan gacmadoo jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Ciidankii amniga iyo guddidii wanaag faris soo wada socda ay dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodiiba intaba ay waxa weeyaan u baxayaan, ummaddoodiina ay soo baraarujinayaan, runtii wanaagga iyo akhlaaqda fiicanna ay kusoo waxa weeyaan usoo tilmaamayaan, wixii shariya wixii maaragtay markaa shaydaan watana ay uga digayaan oo waxa weeyaan markaa ay ka waaninayaan. Arrintu safarkiisu intaas u daaran yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr dhammaanta hayna waafajiyo. Safarku wuxuu baxayaa bari iyo galbeed, waa usii ducaynaynaa runtii guddida iyo ciidamada amnigu inuu Ilaahay soo guuleeyo, dacwaddaana si wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu soo dhammaystiro. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay khayr dhammaanta hayna siiyo, shar dhammaanta haynaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqa toosan haynagu hagaajiyo, dariiqa shaydaanka Allah haynaga badbaadiyo, cilmiga Allah inoo barakeeyo, caqliga Allah inoo barakeeyo, caafimaadka Allah inoo barakeeyo, cuudka Allah inoo barakeeyo, carruurta Allah inoo barakeeyo, ciidamada Allah inoo barakeeyo, caqliga Allah inoo barakeeyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah naga ilaaliyo, shar dhammaanta Allah naga badbaadiyo, dalka iyo dowladda Allah inoo barakeeyo, wanaag dhammaantii Allah ina siiyo, shar dhammaantii Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii xun oo dhan Allah ina gees mariyo, wixii wanaagsan oo dhanna Allah ina siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr dhammaantii hayna siiyo, shar dhammaantiina Ilaahay naga badbaadiyo. Safarkaa baxayna garabkooda Allah ha galo, garabkooda Allah ha galo.